Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Waa habeennimo Isniini soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha labaad sannada 2026. Qodobada warka caawa aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ku hanjabay inuu samaystay ciidankii u ilaalin lahaa xeebaha Soomaaliya ilaa Eritrea. Dhoolatuskii maanta iyo hadaladii ay jeediyeen Abiy Axmed iyo Birhanu Jula, warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Somaliland oo doonaysa in Maraykanku uu dhulkeeda ka bilaabo sahminta shidaalka iyo macdanta. Shirkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo madasha mustaqbalka Soomaaliyeed oo burburay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warka caawa ee u diyaar garooba. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in Itoobiya ay dhistay ciidan la dagaalamo argagixisada Bariga Afrika iyo Badda Cas ilaa xeebaha Soomaaliya, kuwaas oo uu xusay inaan cidina ka guuleysan karin oo ay ku qalabaysan yihiin aqoon casri ah. Ra-iisul wasaaraha oo maanta hadal ka jeediyey magaalada Hawaasa oo lagu qabtay munaasabad lagu xusay sanad guuradii 65aad ee aas-aaska taliska howlgallada gaarka ah ee ciidanka difaaca Itoobiya. Xuskaas oo soo bilaabmay 14-kii bishan Febraayo, iyagoo muddadaas soo bandhigayay xirfado ciidan oo heer sare ah, waxaana halkudhig looga dhigay adkaysi aan la jabin, aqoonsi aan la leexin, iyagoo dhowaanahan diyaargarow ku jiray ciidamada kala duwan ee federaalka Itoobiya. Diyaargarowgeennu waa inaan xaqiijinno nabadda Afrika. Waxaan u taagannahay inaan u noqonno garab iyo gaashaan dalalka gobolkeenna, sidaa ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Sababtaas awgeed, Abiy wuxuu sheegay inay ka guureen tababaradii dhulka iyo buuraha, islamarkaana ay u wareegeen tababarada badda. Wuxuu sheegay in la dhisay ciidan aqoon-yahan ah oo ku filan gobolka oo dhan si looga hortago argagixisada loona xaqiijiyo horumarka iyo barwaaqada gobolka. Sidaa darteed, waxaan dhisnay ciidan casri ah iyada oo la taageerayo shucuubta aan walaalaha nahay ee wajahaya khataraha badda laga bilaabo cidhifka Soomaaliya ilaa cidhifka Musaawac, sidaa ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Fariin uu munaasabadda ka diray ra-iisul wasaare Abiy ayuu ku tilmaamay taliska howlgallada gaarka ah inay yihiin ragga koofiyadaha guduudan ee soo afjara colaadaha kana hortaga dagaalada, ayuu yidhi. Wuxuu intaa ku daray in Itoobiya lagu majeerto ciidan xirfad leh oo heer sare ah, islamarkaana ku qalabaysan tiknolojiyad casri ah. Taliyaha ciidanka militariga Itoobiya Birhanu Jula iyo mas-uuliyiin kale oo dhinacyada siyaasadda iyo militariga ka tirsan ayaa goobjoog ka ahaa. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa munaasabadda ka sheegay in Itoobiya ay dhistay ciidan difaac qaran oo karti badan oo laysku hallayn karo, islamarkaana lagu xoojiyey tiro iyo tayo labadaba. Waxaan dhisnay ciidan difaac oo karti badan oo laysku hallayn karo, sidaa waxaa yidhi sarreeye guud Birhanu Jula, isaga oo iftiiminaya isbedeladii la sameeyey kadib marxaladii kala guurka qaran. Taliya Jula wuxuu sheegay in hoggaanka ra-iisul wasaare Abiy Axmed lagu dhisay ciidan xoogan oo ka madax bannaan ku lug lahaansho xisbiyadeed iyo siyaasadeed. Geedi socodka dhismaha ciidanka wuu socday xitaa xilliyadii dagaalka, ayuu yidhi Birhanu, oo ku tilmaamay mucjiso in Itoobiya ay dib u dhistay ciidan horay u kala daadsanaa oo burburay. Wuxuu intaa ku daray in dalku hadda leeyahay ciidan aad u nidaamsan oo lagu tijaabiyey dagaal, islamarkaana leh cutubyo iyo talisyo si guul leh loo dhisay. Sarreeye guudku wuxuu carabka ku adkeeyey in intii lagu guda jiray xalinta caqabadaha amni ee ka jiray qaybo kala duwan oo dalka ah. Sanadihii lasoo dhaafay ciidanku si isku mar ah u xoojinayeen awoodooda. Waxaan dhisnay ciidan difaac qaran oo karti badan oo la isku halayn karo marka loo eego tiro, tayo, habayn, tiknoolajiyad, horumarinta warshadaha difaaca iyo kaabayaasha ciidan, ayuu yidhi Birhanu oo xusay doorka taliska howlgallada gaarka ah ee 65-ka sano ah inuu ahaa mid wax ka beddelay howlgallo badan. Hadallada ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha ee faanka u badan ayaa kusoo beegmaya xilli ay Itoobiya wajahayso dagaallo inta badan ka socda gudaha Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Amxaarada, meelo deegaanka Oromada ka mid ah iyo deegaanka Tigrayga oo laga cabsi qabo inuu dagaal toos ahi dib uga qarxo, halkaas oo ay dowladda Itoobiya geysay ciidamo badan, hub iyo saanad, halka Tigrayga oo garab ka helaya Eritrea ay dhankooda isu diyaariyeen dagaalka, siday sheegayaan wararka laga helayo deegaankaas. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in hadafkeeda himiladeeda aan gorgortanka laga geli karin yihiin aqoonsiga buuxa oo ay ka hesho dalalka caalamka ee ku midoobay Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Wasiirka madaxtooyada Qadar Xuseen Cabdi ayaa sheegay in xidhiidhka ay Somaliland la leedahay wadamada ay saaxiibka yihiin ku salaysan yihiin aqoonsi iyo iskaashi istiraatiiji ah. Wasiir Khadar mar uu ka hadlayay Israa'iil oo 26-kii Diseembar 2025-kii si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland iyo nooca xidhiidhka ka dhexeeya ayuu sheegay inuu marka laba dal ay is aqoonsadaan ay si dabiici ah u yeelan karaan heshiisyo istiraatiiji ah. Hase yeeshee, wasiirka madaxtooyadu wuxuu ku dooday in xidhiidhka Israa'iil iyo Somaliland aanu ahayn mid ku dhisan arrimo militari ama amni ee uu ku qotomo aqoonsiga dowladnimo jirta oo xornimo qaadatay 26-kii Juun 1960-kii, isla 1-dii Luulyo 1960-kii ay la midowday Soomaalidii Talyaaniga ka xorowday oo ay madax bannaanideeda kala soo noqotay 18-kii Mey 1991-kii. Maraykanka ayuu wasiirku sheegay inay Washington tahay saaxiib istiraatiiji ah oo Somaliland leedahay, wuxuuna ku booriyey Maraykanku inay sahmiyaan kheyraadka macdanta ee dalka, gaar ahaan macdanta dhifka ah iyo kuwa istiraatiijiga ah oo ay sii kordhayaan muhiimadooda caalamka, kuwaas oo uu si gaar ah muhiim ugu ah Maraykanka. Sidoo kale, wasiir Khadar wuxuu caddeeyey in Somaliland diyaar u tahay oo ay u furan tahay inay bixiso saldhigyo militari oo lagu gaadho heshiisyo laba dhinac ah oo wax ku ool ah. Wasiirka madaxtooyadu waxa uu sheegay in xidhiirka ganacsiga iyo iskaashiga ee ka dhexeeya Imaaraadka Carabtu yahay kan ugu weyn ee ay Somaliland la leedahay caalamka, wuxuuna tilmaamay doorka Imaaraadka Carabtu ku leeyahay Somaliland, gaar ahaan maalgashiga dekedda Berbera, xilli dalal badani shaki ka qabeen muhiimadeeda. Shirkii maanta ee dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo qayb ka mid ah xukuumaddiisa iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka furmay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya saaka 11-kii subaxnimo ayaa kusoo idlaaday 4-tii galabnimo iyadoo aan wax heshiis ah la gaarin. Kulankan oo si weyn looga sugayay kadib dib u dhacyo hore ayaa ku bilowday jawi deggan iyo is-salaamid, laakiin markii ay doodaha bilaamatay waxay isku beddeleen khilaaf adag oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha ayaa ku adkaystay in aan laga wada hadli karin doorasho federaal ah ilaa marka hore la qabto doorashooyinka golaha deegaanka. Sidoo kale wuxuu meesha ka saaray in shirkan looga hadlo doorashooyinka Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Kadib nasasho kooban, kulanku ma keenin wax isbeddel ah oo lagu xalliyo ismarinwaaga, waxaana shirku ku soo idlaaday iyadoo aan wax horumar ah laga samaynin. Golaha Mustaqbalka ayaa dib ugu laabtay xarumahooda iyagoo la filayo inay yeeshaan wadatashi gaar ah si loo go'aamiyo tallaabada xigta. Waxaa la filayaa in Golaha Mustaqbalka ay soo saaraan warmurtiyeed ku saabsan mowqifkooda oo shacabka ay u dhagataagayaan.
Dhinaca dowladda wax faahfaahin dheeraad ah kama soo bixin, taasoo muujinaysa in labada dhinac ay weli qorsheynayaan wadatashi. Waxaa la saadaalin karaa in xaaladda ay caddayso cidda mas'uulka ka noqon doonta fashilka shirka ama cidda lagu eedayo. Waxaa xusud mudan in beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed ay rajo weyn ka qabeen shirka maanta, balse natiijadiisu aysan noqon sida la filayay. Guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Intaaynu ku kulmeynana warkan warka xiga, wabaada Kaaraamardho idinkaga tegaysa amaana Allah.